Haddana waxaa la gaaray xilligii aan musharaxa soo dhoweyn lahayn mustaqbalka sanadka soo socda 2019. Waa kuma? Waa Maxamuud Khaliif. Hal mar istaaga, please. Istaaga, sacabka, sacab, sacab, sacab.
Janaanaya habeenkii la jiibsan waayayey ahaya jidhkii aan ilahayga soo jarayey ahaya boqoradii qardhaan ujeedayey ahaya jacaylkanu qabo Puntland janaanaya.
I love you so much. Thank you. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, bacdallaahina waa idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii qalbigayga ku beegtay, waxaanan weligay hilmaamayn. Waa ogaa reer Minnesota oo aan runtii aad iyo aad u jeclahay, qalbigaygana aad ugu yaalla. Waan ogaa inay jecel yihiin, laakiin tan ma aanan filayn. Runtii aad baan waxaan u dareemayaa hambalnimo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa ay dareensiiseen runtii qiimo aanan filayn inaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa ugana mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Puntland ay igu soo dhoweynayaan, khaasatan dadka degan gobolkan Minnesota, khaasatan magaalooyinka mataanaha ah. Waxaan si khaasa u salaamayaa uguna mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii soo abaabulay, isu xilqaamay, suurtana geliyey xafladda tan quruxda iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, la'aantiinna ma suurto gashin. Waxaan sidoo kale si khaas ah ugu mahad celinayaa siyaasiyiinta gobolka oo runtii si mugle halkan uga soo qayb galay, naguna soo dhoweeyey xafladdan. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idiin rajaynayaa electionka soo socda iyo kuwa ka dambeeyaba guul baan idiin rajaynayaa. Intaa ka gadaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asaasayaashii dowlad goboleedka Puntland oo ay ugu horreeyaaneen isimada, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynayaashii, baarlamaanadii iyo siyaasiyiintii soo hoggaamiyey Puntland, soona gaarsiiyey halka ay maanta joogto. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo xafdiyo. Waxaan aaminsanahay dowlad walba ee Puntland soo martay waxbay qabatay, dalkana meel bay soo gaarsiisay. Sidaad la socotaan, Puntland waxaa la asaasay 8 sano ka bacdi markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana loo asaasay laba hadaf. Hadafka koowaad wuxuu ahaa dadka walaalaha ah ee ku nool dhulkaas ama gobolladaas inay helaan maamul dhexdooda ah si ay ugu noolaadaaniin sharci iyo kala damayn, una higsadaaniin horumar. Sidoo kaleeto hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa in halkaa laga baadi doono dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay Dibna loogu yagleelo. Runtii labadaa hadafba waxbaa laga xaqiijiyey, laakiin midnaba meeshii ay mudnayd weli ma gaarin. Sidaa darteed waxay Puntland maanta u baahan tahay hoggaamiye la yimaada isbeddel dhab ah, gobolkana gaarsiiya horumar dhab ah oo dhan kasta ah. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago daraasaad iyo xog ururin wakhti iyo dhaqaalo badani ku baxeen oo aan ku sameeyey labadii sano oo u dambaysay Puntland, wixii nooga soo baxay iyo waxa ina kala gudboon. Daraasaddaa iyo xog ururintaasi waxaa ka soo baxay inaan helno xaaladda uu dalku marayo xagga amniga, dhaqaalaha, cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Run ahaantii waxaa noo muuqday xaalad u baahan in si dhaqsaa wax looga beddelo. Run ahaantii dadku waxay hadda marar badan laygu ammaanaa, Maxamuud waxa uu sameeyaa campaign aan lahayn waxa la yidhaahdo cunfi. Wuxuu yidhi nin aqoonyahanihi, "You can entitle your own opinion, but you cannot entitle your own facts." Waxaa hadalkaas macnihiisu yahay, fekerkaaga waad yeelan kartaa, laakiin factiskaaga, dhacdada dhabta ah ee jirta, adigu ma yeelan kartid. Waxaan arrintaa uga gol leeyahay, markaan Puntland daraasaad ku samaynay, waxaa noo soo baxday inay Puntland u baahan tahay isbeddel. Maxaa yeelay waxaa aad muddo badanba isu soo beddelayay, anoon ku salaynayn dowladda maanta xilka haysa, in muddo badan uu soo dhinmayey amniga Puntland. Waxaa runtii noo soo baxay inuu Puntland ka jiro musuq maasuq baahsan. Waxaa noo soo baxay cadaalad xumo. Waxaa noo soo baxay hoosudhac dhaqaale. Arrimahaas runtii ma aha arrimo hadda abuurmay, waa arrimo muddo badan soo jiitamay waaye. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aan isbeddel dhaba aynu raadinno si ay u gaarto Puntland meeshii ay mudnayd. Taa waxaa dhinac socda oo nooga soo baxay Puntland in shicibka reer Puntland ay yihiin dad diyaar u ah inuu dalka ka dhaco isbeddel dhab ah oo taabanaya xagga amniga, xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Runtii daraasaadka waxaa noogu soo baxay oo aan aad idinla wadaagayaa numberiska dhabtaa ee la taaban karo, in badan oo Puntland waxgaradkeeda ama dadkeedii elite-ka ahaa ama dadkeedii hantida lahaa inay waddanka ka guureen. Waxaan la sheekaystay Cumaan rag deggan. Waxay ii sheegeen inay 10 sano ka hor Cumaan ay ku noolaayeen dad yar, qoysas yar oo reer Puntland ah. Magaalo ka mida waxaannu ku deganayn, buu yidhi, 37 qoys. Maanta waa 10 sano ka hor, maanta waxaan ku degannahay 1000 qoys oo ka soo guuray Puntland. Imagine, 1000 qoys oo elite ah oo dhaqaalo haysta. Haddaynu ka soo qaadno average-ka $2,000 qoyskaasi inay kharaj gareeyaanin bishii, 1000 qof, 1000 qoys oo $2,000 kharaj gareeya waa 2 milyan oo dollar oo bil kasta ka maqan dhaqaalaha Puntland. Sidaasoo kale waxaan, sidaad la socotaan, waxaan chairman ka ahay shirkadda Ocean Airline. Ocean Airline bishii waxay qaadaa 15,000, xawaaley 15,000 oo qof. Dadkaa in ku dhow haaf waxay ama bar waxay u socdaaneen safarro caafimaad oo ay u aadayaaneen gobollo kale oo dalka ka mid ah amase waddamada dariska ah ama Hindiya. Waxaan ka soo qaaday 2,000 oo qof average-ka oo $2,000 qof kasta uu soo kharaj gareeyo, waa $4 milyan oo ka baxday dhaqaalaha Puntland. Waxaan daraasaadkaa ku helnay 500 oo qoys inay waxbarasho liajligeed ugu guureen gobollo kale oo dalka ku yaalla, sida gobolka Awdal oo kaleeto. Runtii iyadana waa sidaasoo kaleeto, dhaqaale tiro badan oo gobollo kale ka aaday ay mudnayd Puntland haddii ay horumar xagga dhaqaalaha, caafimaadka, siyaasadda iyo amniga ay ka samayn lahayd oo meeshii la rabay ay gaarin lahayd, aan dhaqaalaha burburkaasi iyo yacnii runtii dadkii oo kaa tegaya waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa intaa inoo dheer arrinta musiibada qaranka aan ku tilmaamay oo tahriibka ah, dhalintii dalka u dhalatay oo waddanka ka tahriibaysa markii ay niyad jabeen. Waxyaabaha niyad jabiyey, run baan idiin sheegayaa, cadaalad xumada ka mid ah. Imtixaan baa ardadu gelayaanin markay jaamacaadkii ka soo baxaaneen. Waxaa laga yaabaa in already la og yahay cunugii qaadan lahaa shaqada ah. Carruurta kale way garanayaan cunuga qaadanaya, maxaa yeelay ama adeerkiibaa haysta ama in adeerkiibaa haysta. Way gelayaan imtixaanka iyagoo cagajiida, waxaana qaadanaya cunuga ay filayeen. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, miyaanay niyadjab ku ahayn carruurteenna inay cadaalad xumo dalkoodii uga cararaanin? Soomaalidu waxay yidhaahdaan, "Aradku waa dan, uska guse waa doqoniimo." Macnaheedu waxa weeye musuq maasuqu waa uskag, waa doqoniimo. Hadduu dhaqaalaheennu yar yahay waa dan. Inta aynu haysanno haddaynu si cadaalada u qaybsanno, innagoo isu faraxsan ayaynu isla cuneen baa isu cuneennaa. Runtii waxaan aaminsanahay maadaama xaaladda dalku ay sidaa marayso, waxaan kaloo iiga soo baxay daraasaadka Puntland inay leedahay waxa la yidhahda human capital, dad aqoon leh, dad xilkas ah, laakiin run ahaantii laga fogeeyey siyaasadda dalka amase laga qadiyey, aan talada wax laga siin. Waad garanaysaa nin qiimaha ay leedahay tala wadaaggu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray maxaa lagu yidhi? "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Samadaa laga tawjiihinayey, samadaa laga siinayey, maaragtay, laga gaadhgaraynayey, but at the same time iyadoo layna barayo baa la yidhi, "La tasho dadka kula nool, la tasho." Nebigu meel buu degay maalin maalmaha ka mid ah. Nin saxaabi ah u yimi oo wuxuu ku yidhi, "Nebi Allow, meesha tan ma waxay baad ku degtay mise waa ra'yigaaga?" "Waa ra'yigayga," buu yidhi. "Ina ka rar," buu yidhi, "meeshan." Waa markuu dhacaya dagaalkii Beder. "Ina ka rar meeshan," buu yidhi, "meeshaana deji," buu yidhi. Waa meeshii lagu guulaystay. Waxaa marka aad dareemaynaa qiimaha ay leedahay in tashi wax lagu hogaamiyo, wada tashi in dalka lagu hogaamiyo. Sidaa darteed haddii aynu Puntland ku guulaysanno hoggaankeeda sare, waxa aan doonaynaa inaan wax ka qabanno arrimahan soo socda. Qodobka koowaad waxa weeye waa amniga iyo dhismaha ciidan qaran. Amnigu waa muhiimaddeenna koowaad, labaad iyo saddexaad. Run ahaantii waxaa xusid mudan in Puntland lagu asaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Maanta isweydiimayno amniga shantii gobol iyo wadajirkoodu meesha uu ku sugan yahay, isweydiimayno. Waxaa naga go'an inaan Puntland u dhisno ciidan tayo leh, lagu aamini karo, Amniga dalka iyo muwaadiniinta reer Puntland. Ciidankaasoo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaan ugu hormarinaynaa oo runtii dhaliil badanay maanta ka muuqataa waa ciidanka loo yaqaano sirdoonka. Waxaan dhisaynaa ciidan sirdoon ah oo aqoon iyo karti iyo agabkii ay u baahnaayeen leh, si ay u helaaneen xogta dhabta ah ee cadowga gudaha iyo kan dibadda labadaba. Waxaan wada ogsoonnahay ciidanka muuqda inuusan shaqadiisa dhammaystirin karin, qabsanna karin sidii la rabay haddaanu helin xogta dhabta ah ee cadowga. Taasna waxaa siin kara waa ciidan sirdoona oo dhaba oo uu dalku yeesho. Waxaan dhisaynaa ciidanka booliska. Ciidanka boolis, waxaan dhisaynaa ciidan boolis oo tayo leh, hanana kara nabadgelyada magaalooyinka iyo muwaadiniinta reer Puntland, ilaalina kara hantida iyo xuquuqda ummadda reer Puntland. Waxaan dhisaynaa ciidan daraawiish ah oo leh agabkii, kartidii iyo aqoontii ay ku difaacin lahaayeen xuduudaha Puntland. Waxaa runtii maanta nasiib darro ah inay Puntland difaacayaaniin waa meeshan lahaa xaqiiqada ma iska indhatirin karno. Maanta Puntland inay difaacayaaniin ciidamo beeleedo ay soo ururiyeen qabiilada reer Puntland ay soo ururiyeen. Taasna waxaa keentay in ay dowladihii la soo dhaafay iyo tan hadda hayaaba ay ka gaabiyeen in dalka loo dhiso ciidan qaran oo amnigiisana sugin kara, xuduudihiisana difaacin kara. Waxaan dhisaynaa ciidanka badda. Sida aad ogtihiin, Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer ee Soomaaliya. Waxaa ku taalla xeeb 1600 oo kilomitir ah. Waa bar haaf xeebaha xeebta dheer ee ay Soomaaliya leedahay. Xeebtaa waxaa ka buuxa barwaaqa ayaa baddaa ka buuxa. Waxaan u baahannahay ciidan aqoontii iyo agabkii ay ku ilaalin lahaayeen baddeenna iyo khayraadka ka buuxa inaan dhisno. Waxaan ognahay in la dhaco in badan oo ka mid ah khayraadka baddeenna amase si xun looga faa'iidaysto. Waxaan dhisaynaa ciidanka asluubta. Ciidamada waxaan u baahannahay ciidan asluubeed oo sugaya, garanaya sidii ay ula dhaqmi lahaayeen maxaabiista, si aanay u noqon xabsiyadu meel dadka lagu ciqaabo ee ay u noqoto meel dadka dembiyada galay lagu saxo, dibna loogu soo celiyo iyaga oo caafimaad qaba bulshada inteeda kale, ayna ka nabadgelin karaaniin, waxna ay ku soo dari karaaniin. Ciidanka aan dhiseenno waa ciidan helaya tababaradii, aqoontii iyo xasaanaddii. Runtii waxaa nasiib darro ah cunug askariga maanta u taagan difaaca dalka amase booliska ah, haddii uu maanta isagoo uu fulinayo howl qaran ay wax ku gaarhaan cid, waxaa la dhiilgareeya, waxaa arrintaa la tacaala isaga iyo qoyskiisa. Taasi waxay ku tusinaysaa inuusan ciidanku uusan lahayn mooralkii uu ku shaqaynayey. Sidaa darteed ciidanka aan dhiseenno waa ciidan leh xasaanaddii uu askariga qaranka u shaqaynaya uu mudnaa. Waa askari helaya xuquuqdii uu ku lahaa dalka oo ay ugu horrayso mushahar ku filan. Askariga maanta dalka jooga Puntland wuxuu qaataa $70 oo marar badanna uusan helin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aabbe intaasoo faamil ah biilaya oo buurta jira inuu dalka difaaco, ma dhicin kartaa inuu $70 ku noolaado? In badan oo ka mida waxaa ku dhacda in la yidhaahdo cunugaagii iskuulka waa laga soo eriyey isagoo oo tuuto xiran. Sidaa darteed waxaan ciidanka aan dhiseenno Waa ciidan helaya mushahar ku filan kuna helaya wakhtigii loo qoondeeyey. Waxaan xil iska saaraynaa caafimaadka ciidanka, waxaana u dhiseennaa ciidamada cusbitaal u gaara baan u dhiseennaa. Run ahaantii, waxaa laga yaabaa marar badan dadku inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, "Maxamuud waxaan uu ka hadlayo xagee buu dhaqaale uga keenayaa?" Waxaan leeyahay, haddii if there is a will, there is a way, I believe. Haddii aynu go'aansanno yaa oo maalinba dhagax saarno, waynu dhiseennaa. Sidaad la socotaan, Rooma maalin laguma dhisin. Waan dhiseennaa cusbitaalka ciidanka haddii Ilaahay idmo. Waxaan siinaynaa una ballanqaadayaa ciidanku inay helaaneen waxbarasho carruurtooda bilaasha ama se jaban oo subsidized ah. Waxaan aaminsanahay ciidan jirkiisu dhisan yahay, mooralkiisuna kor jiro, waxa uu u taagan yahay astaan qarannimo oo dhab ah. Dowladdeennu waxay ka bilaabanaysaa ciidanka. Waxaan marnaba la inkirin karin, indhahana laga qarsan karin xaaladda cakiran ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa runtii nasiib darro ah inuu maanta ka soo baxay gobollada waqooyi hoggaamiye u hamuuman inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed mar kale, isaga oo ku marmarsiyoonaya xuduuda beeneedyo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan u sheegaynaa hoggaamiyaha maamulka Hargeysa in midnimada reer Puntland ay muqadas tahay. Runtii waxaan aaminsanahay dowladihii soo maray Puntland ee kala dameeyey ina xaaladda iyo duruufuhu wax kastaba ha ahaadeene inaanay siin muhiimaddii ay lahayd in gobolladaa dib loo xoreeyo iyo diblomaasiyaddii lagu soo celin lahaa gobolladaas. Soomaalidu waxay yidhaahdaaneen dagaalku waa 12 nooc, isku soo boodkaa ugu liita. Waxaan aaminsanahay inay diblomaasiyaddu wax kasta ka horrayso kana xoog badan tahay. Aniga oo aaminsan inta dagaalka laga maarmi karo in dagaalka laga maarmo, laakiin haddii aan option kala jirin uu yahay tan lagu xoraynayo gobolladaas. Waxaa naga go'an in gobollada geed dheer iyo geed gaabanba aan u fuulno ay ku soo noqdaaneen gacanta Puntland iyaga oo xora, aayahoodana ka tashanaya. Waxaan muhiimadda siinaynaa dib u heshiisiin dhaba. Waxaan u fidinaynaa gogol nabadeed dadka walaalaha ah ee deggan gobollada Puntland si ay uga buskoodaan wax kasta oo dhexdooda yaalla. Waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataaneen nabadaynta dalka. Waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataaneen soo celinta gobollada maqan. Waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataaneen hubka dhigista, in shicibka hubka laga dhigo, ciidanka aynu dhisanayna gacantooda hubku galo. Waxay ka qayb qaadanayaan inaan dhisno ciidan qaran oo lagu wada kalsoon yahay. Qofka hoggaamiyaha ah ee ummad ama dal hoggaaminaya waxaa looga baahan yahay subax kasta oo waageedu baryo inuu la soo tooso saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye inuu badiyo xiriiradiisa bulshada, caalamka, dad kasta oo wax ku ool ah Inay ku soo biiraan networkingkiisa ama xiriirkiisa bulsho. Qodobka labaad oo looga baahan yahay hogaamiyaha waxa weeye inuu dhiso dad wada jira oo meel wada jeeda. Halkaa waxaynu nidhahnaa teamwork, dad wada shaqaynaya, isku dana oo meel wada jeeda. Qodobka saddexaad waxa weeye oo looga baahan yahay inuu dadkaa dhexdooda dhigo kalsooni. Waxaan aaminsanahay bulsho qalbigoodu wada jiro ayaa wax wada qabsan karta, waxna wada lahaan karta, horumarna gaari karta. Arrinta saddexaad ee aan muhiimadda siinaynaa waxa weeye dowlad wanaagga. Sidaad la socotaan, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa golaha xukuumadda ama fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Waxa aanu kala madax bannaanin doonnaa, haddaynu xilka ku guulaysanno, saddexdaa xubnood ee dowladdu ka kooban tahay inay kala madax bannaanaadaan si ay isula xisaabtamaan isuna dhammaystiraan. Waxaan ballan qaadayaa, haddii aan xilka ku guulaysanno, 100-ka maalmood oo u horreeya inay Puntland yeelato maxkamaddii dastuuriga ahayd, taas oo dalka iyo dadka u noqonaysa marjic ay ku kala baxaaniin. Waxa aan dhisaynaa, horumarinaynaa, xorriyad taamana siinaynaa garsoorka dalka si ay ummadda reer Puntland u helaaneen cadaalad ay ku naaloodaaneen. Waxaan sidoo kale 100-ka maalmoodoo u horreeya xaqiijinaynaa sidii runta ay tahay dowladihii Puntland soo maray, waa factskaan idiin sheegayay, dowladihii Puntland soo maray kulligood waxay ku guuldaraysteen inay dalka ka dhisaaneen maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaan 100-ka maalmood u horreeya ballan qaadaynaa inaan dalka u dhisno saxitaan iyo hagaajin ku samayno hantidhowrka guud ee dalka si aan ula dagaalanno musuq maasuqa halakeeyey Puntland. Musuq maasuqa oo aan aaminsanahay inuu hooyo iyo aabbe uu u yahay xumaan dhammaanteed. Sidaasoo kale waxaan dhisaynaa, horumarna ku samaynaynaa, xorriyad taamana siinaynaa xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaan taa uga dan leeyahay in uu dowladdu, inaan madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu aanay maamulin kharajka dowladda. Wasiirka maaliyadda waxaa laga rabaa inuu waddanka u sameeyo budget uu ku horumari karo. Waxaa laga rabaa inuu wax soo saar u jeensado. Kharajka waxaa maamulaya xisaabiyaha guud ee qaranka. Taasi waxay keenin in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda informationku ay laba wasaaradood ay siman yihiin, xisaabiyaha guudna mid walba uu u diro bajetkii ay mudnaayeen, ee aan dadka iyo dowladdu aanay daba yaacin wasiirka maaliyadda. Waxa uu kaloo keenayaa xisaabiyaha guud, wuxuu keenayaa in aynu ku dhaqanno bajetka dalka oo sida uu yahay bajetka dalka loo maamulo. Hadda in badan oo ka mid ah bajetku wuxuu u baxaa si qaldan, maxaa yeelay sidii loo qoondeeyey ee loo soo dhisay looma maamulo. Waxaa keliya oo maamulin karaana waa xisaabiyaha guud ee qaranka, maxaa yeelay wuxuu raacayaa bajetku sida uu qoran yahay. Runtii waxa aan kordhinaynaa tirada ay ku leeyihiin dowladda dhallinyarada Iyo haweenku. Sida aad la socotaaneen, dhallinyaradu waa ummadda ugu badan ee reer Puntland. 70% dadka dalkeenna ku nooli waa dhallinyaro. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aynu dhallinyarada siinno muhiimadda ay mudan yihiin. Nin qoraa'a baa wuxuu yidhi, haddaad doonaysid qorshe sannadeed, bariid baad beeraysaa. Bariidku waa beeraysaa, sanadkaa waa goosanaysaa. Haddaad doonaysid qorshe 10 sannadood, 10 sano, geed baad beeraysaa, waa harsanaysaa. Haddaad doonaysid inaad dhisid ama diyaarisid qorshaha 100 sano, waa inaad cunug barbaarisaa, waxna bartaa. Runtii waxaa xusid mudan bajetka dalka 70% waxa uu ku baxaa kharajka dowladda. In ka yar 30% waxa ay aadaa arrimaha bulshada iyo horumarinta dalka. Waxaan doonaynaa arrintaa inaan dhinaca kale u wareejino, kharajka dowladdu uu noqdo 30%, 70%na aan u wareejinno horumarka iyo arrimaha bulshada. Waxaan horumarinaynaa, turxaan bixinaynaa federaalisimka. Sida aad la socotaaneen, dalka Soomaaliya waxa uu qaatay inuu dowlad federaal ah oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedadu. Waxa aan doonaynaa inaan dowladda federaalka kula xisaabtanno federaalisimka, aan kula xisaabtanno sida uu yahayna loo fuliyo, waxa aan dowladda federaalka ku leenahayna aan ka helno, si aan waxa ay nagu leeyihiin ugu oggolaano. Waxaan xoojinaynaa runtii xiriirka dowladda federaalka, innagoo isla xisaabtan ku dhisayna iyo is-ixtiraam. Waxa aan xoojinaynaa xiriirka aan la leenahay dowladaha dariskaynala ah, innagoo xiriirkaa ku dhisayna waxa loo yaqaano respect and mutual interest, innaga oo is-ixtiraamayna oo laba dal, laba ummadood oo siman innagoo ah ayaannu xiriirada aan la leenahay ixtiraamaynaa iyo danahayna ka dhexeeya. Waxa aan sidaasoo kaleeto turxaan bixinaynaa, xiriiradaasna xoojinaynaa dowladaha aynu la lahayn xiriir iskaashi oo soo jireen ah. Sidaasoo kale annaga oo ku dhiseenna waxaana dhex yaalla iyo xiriirada iyo heshiisyadana dhex yaalla inay ku salaysan yihiin waxa loo yaqaano win win situation, inaan labada dhinacba aan guul waxaan ku gaarin karno ay naga dhexayso. Waxaan muhiimadda weyn siinaynaa oo runtii maanta dalkeennu uu aad ugu dhutinayaa, dhallinyaradeennuna ay maanta u qaxayaanin, waa dhaqaale xumo. Waxa aan muhiimadda siinaynaa waxa loo yaqaano maalgashiga iyo wax soo saarka. Dalkeennu, sida aad la socotaan, Puntland waxa ay ku dhacdaa meel very strategic ayay ku dhacdaa. Sidaan hore u soo sheegnay, waxay leedahay xeebta ugu dheer. Aniga oo jooga Nairobi ayaa nin siyaasi ah ayaanu sheekaysannay. Markaasuu wuxuu yidhi no more, waa nin siyaasi oo reer Kenya ah, no more in loo baahan yahay dekedaha Soomaaliya mar haddii ay Etoobiya iyo Eritrea heshiiyeen. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi dekedda ugu dhow weeye Suez Canalka oo ay maraakiibtu ka soo leexan karaan. Marka sidaa darteed Etoobiya iyo regionku xiise badan uma qabaanin, maxaa yeelay idinka meesha ugu dhowi uma dhowa meesha ay dekedda Casmara iyo ku yaalleen. Taasi waxay keenaysaa in dekadihiina laga maarmay. Waxaan ku yidhi waxaadan aqoon Puntland. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo laba shay oo Puntland leedahay, runtiina mid kasta haddii goonidiisa loo develop gareeyo ay Soomaaliya maaha Afrika oo dhan laga maalgelin karo ama dhaqaalaheeda laga caawin karo. Midda koowaad waxa weeye, waxaad in badan dhegaysateen inay Puntland ay ka kacday eriyadaas nimankii la odhan jiray pirateska oo maaragtay Maraakiibta qabsanayay. Maxaa fududeeyey? Maxaa keenay inay piratesku halkaa galaanin? Halkaasi waxaa weeye dhowr meelood oo istraatiijiya oo Ilaahay adduunka uu ku abuuray ayaa Ilaahay wuxuu ina siiyey mid ka mid ah. 20% ilaa iyo 25 baa bucshirada adduunka u kala socota ayaa halkaa marta. Haddii laga dhiso marka Puntland areadaas deked caalami ah oo maraakiibtu ay bucshirada ku kala wareejiyaan, waa sida waddanka Singabuur waxa uu maanta adduunka ku qabsaday, waa meeshaasoo kaleta Ilahay iyagana siiyey. Marka maraakiibta bariga iyo westiga u kala socota hadday halkaa bucshirada ku kala wareejiyaaneen, markab kastaaba $100,000 buu save garanayaa. Innagu haddaynu 20,000, $30,000 ka samayno, haddee adduunka cidina ka horraynaysaa ma jirto. Marka waxaan ku yidhi, "You don't know man, Puntland waxba ka garamayso." Waxaa kaloo Ilaahayna siiyey shan meelood ayaa tuunada oo kalluunka adduunka ugu cajaa'ibsan ka mid ah, shan meelood buu ugxanta dhigaa. Mid ka midihina waxay ku taallaa shantaa meelood Puntland, waa Laasqoray areadeeda. Bahashaan waa hayaantaa, meel bay marka degtaa, ugxanta dhigtaa, halkaasina waxay ku taallaa Puntland. Haddii taana la develop gareeyo, adduunka wax kaloo aynu u baahannahay ma ay jirto. Sidaa darteed waxaan muhiimad weyn siinaynaa in aan waddanka soo saarno khayraadka ku jira oo ay ugu horeeyaaniin kalluumaysiga, xoolaha nool, beeyada iyo dekedaheenna oo aynu si dhaba u develop garayno. Waxaan aaminsanahay in aynu horumar la taaban karo aynu ku gaarayno, ayna keenayso shaqo abuur dhaba, ganacsi xor ah iyo xoojin wax soo saarka dalka. Waxaan abuureynaa, dhiirinna gelinaynaa sharciyadda. Waxaan abuureynaa shirkado dowladda iyo ay wadaagaaneen shirkadaha privateka ah, waxaa loo yaqaanaa public private partnership ama Triple P. Waxaan arrintaa uga dan leenahay, qodobka koowaad, inaan ganacsatada reer Puntland u keenno fikrado ganacsi oo cusub oo ay maalgashadaaneen, initiative-kana ay dowladdu qaadato oo ay dowladdu marka hore hormuud ka noqoto, sida ay ganacsatada reer Puntland ay ugu dhiiradaaneen inay mashaariicda uga qayb galaaneen. Waxaan xoojinaynaa, si fiicanna u dhiseennaa sharciga lahaanshaha hantida iyo ilaalinta maalgashiga iyo maalgashadaha. Runtii, si aynu u soo jiidanno maalgashiga caalamiga ah, waxaynu u baahannahay in aynu dhisno sharci ilaalinaya maalgashayaasha iyo maalgashigooda si dhabana u qeexan. Waxaan dhiiri gelinaynaa, in badanna dhismaheeda ka qayb qaadanaynaa warshadaha yaryar, waxaa loo yaqaano light industryga, inaan warshado yaryar, wax badan oo maanta bannaanka inoo ka yimaada baan dalka ku samayn karnaa, waddankuna uu horumar ku gaari karaa. Runtii waxaa xusid mudan waxbarashada oo u baahan in lagu sameeyo dubhabayn. Sidaan hore u soo sheegay, in badan oo ka mid ah dadka reer Puntland waxay u guureen waddamo kale inay carruurtooda waxbaraaneen. Sidaa darteed waxaan horumar ku samaynaynaa, dayactir badanna ku samaynaynaa iskuullada iyo jaamacaadka waddanka ka jira. Waxaan ku soo kordhinaynaa iskuullo lagu barto farsamo gacmeed. Waxaan daraasaadkii ku helnay waxyaabo badan oo dalka lagu barto iyo shaqooyinka dalka laga qabtaa ismaba laha. Ardaygii markuu jaamacadda ka soo baxo, xirfaddii wixii uu soo bartay shaqadeedii dalkaba ma taallo. Sidaa darteed waxaan dhiiri gelinaynaa, horumarna ka samaynaynaa dalka inaynu ka dhisno iskuullo farsamo oo runtii keenin kara shaqo abuur iyo dadku inay yeeshaaneen xirfad shaqo inay yeeshaaneen. Waxaan muhiimaddaa siinaynaa in aan la dagaalano waxaa loo yaqaano tahriibka iyo xagjirnimada.
Runtii waxaa nasiib darro ah in dalkeenna dhallinyaradeennu ay ka qaxayaaniin oo ay waddamo kale u qaxayaan markii ay ka niyad jabeen dalka. 70% cunug markii la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Ma og tahay baddan inaad ku dhimanaysid?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ogahay 70% inaan baddaa ku dhimanayo, laakiin waxaa ii muuqda 30% haddaan badbaado aan waxuun nolola helayo." Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaanay ahayn wax laga tiiraadonyoodo in qof bini'aadama isagoo og 70% inuu badweynta ama saxaaraha uu jiirayo inuu ku dhimanayo, laakiin uu ka doorbiday inuu u bareero si uu wuxuun jaanis ah uu u helo? Sidaa darteed waxa aan bilaabaynaa inaan dhalinteenna wacyigelinno, inaan dhalinteenna ku beerno inay dalkooda jeclaadaan, inaan abuurno fursado ganacsi, shaqo iyo kuwo waxbarasho oo dalkooda jeclaysiin kara. Ninkii la odhan jiray Lee Kuan ee dhisay dalka Singapore la yidhaahdo waxa uu yidhi, "Markaan dalkaa qabtay waxaan ka baqay, maadaama waddanku uusan wax resource lahayn, inay dadkaa 2da milyan ee waddankaa degganaa inay ka qaxaan." Wuxuu muhiimaddii koowaad siiyey inuu dadkii dalkaa degganaa ku beero daljacayl iyo inay dalkooda ay aaminaaniin. Waxaa runtii xusuusid mudan in aynu dhalinteeda si dhaba uga fekerno oo aynu dalkooda jeclaysiinno, qalbigoodana ku beerno inay dalkooda jeclaadaan. Arrinta kale oo aan doonayno inaan wax ka beddelno waa arrinta caafimaadka. Dalka waxaan u dhiseynaa cusbitaallo, referral hospital, ay dadku ku naaloodaaneen kagana kaaftoomaaneen cusbitaallada ay bannaanka u aadayaan. Waxaan kaloo dhisaynaa oo horumar gaadhsiinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa hadda jira inaan dayactir ku samayno, kuwa cusubna aan dalka ku soo kordhinno, dekadaha jira inaan hadda aan si fiican u dayactirno, kuwo kalena aan dalka ku soo kordhino. Gebagabadii, runtii waxaan jeclahay inaan ku soo khatimo waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Dalka waxaan gaadhsiinaynaa inuu gaaro one man, one vote, hal qof iyo hal cod, teeramka soo socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadayaa maalinta ugu horraysa oo aan xil ka qabanno in aan ku dhawaaqno guddigii doorashooyinka. Sanadka koowaad inaan dalka tirakoob ku samayno, sanadka labaadna inay ka dhacdo doorashadii maaragtay dowladaha hoose, sanooyinka ku xigana loo diyaargaroobo electionka kan hadda maanta la gelayo kan ku xiga inuu dalku shicibku inay doortaaneen hogaamiyaashooda oo ay codkooda ku doortaan iyagoon cidna marti uga ahayn. Runtii gabangabadii, markaan dalka daraasaad ku sameeyey, waddanka aan dhex maray, bulsho weynta aan la sheekaystay reer Puntland, xaaladooda si fiican aan u daraaseeyey, in badan oo ka midna ay igula taliyeen inaan isu soo taago hoggaanka dalka, waxa aan caawa leeyahay dadkii in badan talada i soo siiyey ee aad iigu dhiirigeliyey, codkiinnii waan maqlay, caawana waan ajiibay. Waxaan ahay musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland 2019-ka. Waxaan idinka codsanayaa inaad sidaa caawa ii support garayseen aad uga qayb qaadataan campaignka. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waan xasuusan doonaa maaragtay dhiirigelintiinna iyo soo dhoweyntiinna. Thank you, thank you, reer Windsor.
Boqoradii Qardhaan ujeedayey ahaya, jacaylkanu qabo Puntland jannaanaya, habeenkii la jiibsan waayayey ahaya, jidhkii aan ilayga soo jarayey ahaya, boqoradii Qardhaan ujeedayey ahaya.
Oboodle baxsantii joogtay, oboodle baxsantii joogtay, adigan booqjan iyo kaga imi Jigjiga. Oboodle baxsantii joogtay, oboodle baxsantii joogtay, adigan booqjan iyo kaga imi Jigjiga. Dadyahow Boosaaso nafta jamato aya, Garaawe jannahan dhex joogayey aya, goobtii kalgacayo gudaha Puntland baanaya, inaan kugamabaan go'aansadayey aya. Dadyahow Boosaaso nafta jamato aya, Garaawe jannahan dhex joogayey aya, goobtii kalgacayo gudaha Puntland baanaya, inaan kugamabaan go'aansadayey.